الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. الحمد لله، Ilaahay baa mahadle. Sidaa la xusay, dee annagu safarka iyagu xaj buu ahaa. Xajkana qoondadanu ku tagnay waxay ahayd ta boqorku ku casuumo dowladaha Islaamka ee uu gaarka ugu casuumo dadka mas-uuliyiinta ah. Alxamdulilah, taasaanu tagnay. Waxaanu kow u mahadnaqaynaa dalkaa ballaadhan iyo boqortooyada Sacuudiga, boqorka Boqor Salmaan, naa'ibkiisa iyo weliyolcahadkiisa Maxamed binu Salmaan. Waxaanu leenahay jasaahum Allahu khayran, Ilaahay khayr ha ka siiyo. Waxaan kaloonu mahadnaqayaa anigu halkan madaxweyne ku-xigeenkii fursadda shacabkiisa uga soo faa'iideeyey, maadaama xaj lagu tegey. Madaxweyne ku-xigeenkii fursadda fursad camaliya u beddelay, fursad siyaasiya u beddelay, xajkii xaajo raaciyey, aad baan ugu mahadnaqayaa. Wuxuu uga soo faa'iideeyey dadkiisii, wuxuu soo dhagax dhigay xidhiidh adag, wuxuu soo xidhay wax weyn oo aynu u baahannay. Waan u mahadnaqayaa. Annana waanu ku taageeray. Dadka meesha maraayey xukuumad keliya may ahayn, xukuumad bay lahaayeen, shacab bay lahaayeen, xisbiyay lahaayeen, cid weliba way joogtay. Waxaa caqliga saliimkii dadka farayaa in wax wanaagsan oo laysku taageeraana jiraan, wax xun oo laysku diidaana jiraan. Tallaabadaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu qabteen waxay ahayd tallaabo wanaagsan, waananu ku taageernay. Tallaabooyinka noocaasoo kale ana berri iyo saa dambeba waa laysku taageerayaa. Wax loo midoobaa jira, wax loo midoobaa jira, wax lagu qaybsamaana wuu jiraa. Waxaa loo midoobayaa markay siyaasad arrimo dabadeed tahay, markay cilaaqaad khaarajiya tahay. Waa wixii aynu u oomanayn in loogu taageero madaxweynuhu ama in lagu taageero xukuumaddu way mudnayd. Markaa taana waa ku ayidaynaa. Waxaan uga gudbayaa wakhtigaa iska kooban, wakhti dambena waanu nimi. Dalka Sacuudi Carabiya inoola mid maaha caalamka intiisa kale, haddii ganacsi ay tahay, hadday dhaqan tahay, hadday xidhiidh soo jireena tahay, intaba wuu inooga duwan yahay. Marka tallaabada maanta la qaaday oo ah dee tallaabo aan hore inoogu soortogelin, waxay noqonaysaa tallaabo shacabka dalka iyo dadka anfacda. Marka tallaabadaana waa tallaabo weyn. Waxaan ku soo ururinayaa alxamdulilaah, xukuumaddana waxaan kula talinayaa tallaabadaa maaha hadda wixii qabsoomay, wax qabsoonku waa tallaabooyinka xiga ee la qaadi doono, sida looga soo faa'iidaysan karo ama shicibka looga faa'iidayn karo waxa soo socda. Markaa taana waxaan leeyahay si taxadir laha u qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.